3 daqiiqo in ka yar. 10 kalimaat, 10 kalimaat tudamir nafsiyat alabnaa. 10 arrimood caruurta nafsadooda disha, kalsoonidoodii disha, hamigoodii disha, maroorkoodii dilaacisa. 10 arrimood yaa tiri. Kow, ashatmu, caruurtii in la caayo. Ashatmu, in caruurtii lagu sifeeyo xaybaan, dameer yahow, ey yahow, dibiyaa u eg tahay, xaywaan baa tahay, xoola fiiri, naag weyn waa xaybaan, xaybaan dhalay. Sa ilmaha in xaybaan haddii lagu sifeeyo, waxaa yidhahdaa cunigaasi niyad ahaanna u dhimanayaa, nafsad ahaanna u dhimanayaa. Qodobkooda xana ashatmu, ilmaha in la caayo, cuniga mustaqbalkiisa fog iyo kan dhowba way dilaysaa. Cuniga haddii la caayo, xaybaan hadda lagu sifeeyo, xaybaan, kelib, dameer, cuniga in la yidhaahdo waa halis wey. 10-ka arrimood aan sheegay waa halis. Arrinta labaad, alihaana, cunigii in la ihaaneeyo, cunigii in la ihaaneeyo oo weli waxa uu yahay in laga naaqusiyo. Fa calaa sabiili mithaal, cunigaaga inaad ku sifayso sifaat xunxun, inaad tidhaahdo khabiix, waxaan fiiri beenaalaha ah, waxaan fiiri oo foosha xun, waxaan fiiri cayilan oo feeraha weyn leh, gabadhaan fiiri xabadka, inaad maanta aad ku cayso. Taasi waxay keenaysaa dhahnay cunigan nafsad ahaan u dhimanaya. Cunigaan wuxuu dhimanayaa nafsad ahaan buu u dhimanayaa. Waxaa la yidhaahdaa ihaanada ilmaha oo la ihaaneeyo, ilmaha oo waxyaabaha qaar lagu tilmaamo, beenaalaha tahay, waad xun tahay, waad cayilan tahay, jiis yahow, waxyaabahaas waxaa la yidhaahdaa cuniga qalbigiisa waxay ugu dhacaysaa sida dhimbil naar oo kale qalbigiisa u taabanaysaa. Soomaali u badan nahay, cunugeena hadduu xanuunsan yahay, hadduu caafimaad qaba caynaa, hadduu cayilan yahay waxaa dhahnaa bilaayo feeraha weyn, hadduu caata caatada qaba feer caatada badan leh. Marka ilmaha in la ihaanaysan loo baahan yahay oo hamigoodii la dhiso. Midda saddexaad, almuqaarana, cunigaaga in aad la samayso barbar dhig, tiraahdo in adeerkaaga kaa fiican, walaalkaaga fiiri, gabadha kula dhalta fiirsa u taalo, adig saan u taalaa. Arrintaa waxay keenaysaa cunigii in uu nafsad ahaan uu u dhinto, bal waxay keenaysaa qofka aad la miithaalisay in uu naco walaashiisa, inuu naco ama walaalkiisa, in adeerkiisa, dariskiisa la miithaalisay qofka inuu naco ayay keenaysaa. Midda afaraad ee cuniga disha qalbigiisa iyo allahu mustacaani nafsadiisa disha iyo mustaqbalkiisa dhaawacda waxaa ka mid ah xubun mashruud. Allah, jeceel mashruud ah, wax ku xiran. Waxaa la yidhaahdaa cuniga in lagu shardo waxyaabaha qaar, inaad tidhaahdo ana maa axabak liannaka facalta kada, hooyo aniga maku jecli waxaana samaysay, heesa dhegeysa cala sabiil misaal, ama geema dheeshaa, hooyo kuma jecli. Inaad tidhaahdo axabak low akalt, waan ku jeclaanayaa hooyo haddaa cuntadan cunto, waan ku jeclaanaya hooyo haddaa shaahiga cabto. Xubu mashruud ay yidhahdaan. Taasi waxay keenaysaa cuniga wuxuu ogaanayaa inta yar uu cuntada cunaay keliya in la jecel yahay, hadduu cuntada iska dhigo uu geemkii ku laabto in la nacayo ogaanaya. Taas waxay keenaysaa nafsad ahaan buu u dhimanaya cunigii. Ilmaha qaar waxay ku leeyihiin ani hooyaday hadda waxaan samay ima jeclaanayso, hooyaday hadda waxaan samay ima jeclaan. Cunigaaga hadduu qalad sameeyo jeclaaw, hadduu xumaan sameeyo jeclaaw, hadduu wanaag sameeyo jeclaaw, laakiin waani wax u sheeg. Jeceelka iskuma xirna iyo waanada, jeceelka iskuma xirna in cunug in la garaaco iskuma xirna, taasi waa inaad fahamtaan. Laakiin jeceelka shardiga ah, waxaan ii qaba ku jeclaanayaa, taasi cuniga mustaqbalkiisa dhaawacaysaa. Mida shanaad, macluumaat alkhaadi'a, cunugii in la siiyo macluumaad khalad ah. Mithaal, cunug inaad ku tiraad wiilkaaga yar waa ku qayd u ooyey, ama ha yaraa ama ha weyn, waxaa dhadaa war ragga ma ooyaan, war ragga ma ooyaan, aamus, fiir waxaan ma dhow cilmiya wuxuu ooynayaa fiiri. Taasi waxay keenaysaa cuniga mustaqbalkiisa dhaawacaysaa. Taasi waxay ku siinaysaa cuniga yani macluumaad khalada siinaysaa khalad. Abubakar Sidiiq wuu ooyi jiray, Nabi Maxamed calayhi salatu salaam wuu ooyi jiray, asxaabtu way ooyi jireen. Dadka Ilaahay ka cabsooda way ooyaan, Ilaahay dad ka cabsooda way ooyaan. Marka cunugaaga tirahdo maxaa u ooynaysaa, gabar maa tahay, gabdhaha ooyaan, dumarkaa ooy, qalad inaad cunugaaga siiso, taas waxay keenaysaa cunugaaga mustaqbalkiisa inay dhaawacday keenaysaa. Waxyaabaha qaar waxaa ka mid ah uskut, inaad cunug ku tiraahdo markaad yareed baariya ahayd, haddeer markaad weynaatay wallahi waa xumaatay, Markaa yaraad baari ay ahayd, had markaa weynaatay xoogaa xoog isu aragteed, wallaahi bilaahi tallaahi waa isbedeshay. No, anaa kibirka kaa badiyey, qooqan kaa badiyey, caanahan kugu dalay iyo caana booraha. Cunuga inaad qalas maa, hooyo shalay waa ii fiicneed, maantana waa ii fiican tahay, laakiin saan yaro saan waa laga fiican yahay. Taasaa loo baahan yahay. Qodobka shanaad ee qodobka lixaad ee cuniga disha mustaqbalkiisa dhaawac waxaa ka mid ah al-ikhtibaar. Cunigaaga in aad hadal xun aad ku tiraahdo. Mithaal, waxaa yidhahdaa cunigaaga inaad qalbiga ka disho, inaad ku tiraahdo waxba u sheegtay, inaad ku tiraahdo waxaan fiiri jaahilka waxaan fahmayo, jaahil baa weli waxaan fahmaysid. Taas waxay keenaysaa cunuga mustaqbal dhaawacaysaa. Mithaal, cunugaaga koodkaaga waxaa dhahday hooya kaale koodka ii geli bangiga, bangiga wuu qalday. Fiiri, wax ma fahmayo jaahilkaan fiiraha weyn leh, mustaqbalkiisa dhaawacaysaa. Inaad ku tiraahdo uskud yaa shaydaan, shaydaan yahow aamus. Inaad ku tiraahdo adi oo waxaan faa'iida ma lahan, fiir faa'iida weligaa faa'iida lagaama helaayo, weligaa faa'iida kaama maamulka qaar waxay kuleeyihiin faa'iida weligaa kaama hela, adiga faa'iida malihid, adiga faa'iida malihidba. Cunugii muxuu dareemayaa inuusan weligiis faa'iida lahaanayninba. Cunuga wuxuu dareemayaa inuusan weligiis faa'iida. Cunuga muxuu isku dhigaa marka? Mustaqbalkiisa adduun iyo aakhira waa baabi'inaysaa. Qodobka toddobaad ee cunuga mustaqbalkiisa dhaawacda nafsad ahaana uji waxaa ka mid ah altahdiid alkhaadi. Ilmaha in aad waabsi qaad waabsato, waabsi ilmaha in waabsi waa laga yaqaanaa, handadaad cunuga inaad u handadid tiraahdo qoortan kaa goynayaa, wallaahi dhiigaaga cabaa qofta dhiigaaga waa cabaya, aan ku tira wallahi waan ku qalaya. Cunuga waxyaabaa qaar inaad ugu sheekayso waa halis, mustaqbalkiisa dhaawacaysaa. Qoortan kaa goynaya, dhiigaaga cabaya, waa ku qalaya. Waxyaabahaasi waa cunuga waxyaabaha mustaqbalkiisa dhaawacday ka mid tahay. Qodobka sideedaad ee cuniga mustaqbalkiisa in nafsad ahaan u disha waxaa ka mid ah almancu kayra almuqnic. Cuniga in waxa uu jecel yahay loo diido asagoo laga qancinin. Mithaal, anaga ilmahayna waxaan deganahay laba qol iyo yariis iyo fadhi yara deganahay iyo xoogaa yaro barandeera banaan ku leenahay. Maxaa leeyahay cunugii? Wuxuu hooy, wuxuu ku leeyahay hooy banaankaasaan ku dheelayaa. Maxaa maya, inta fadhi. Hooy maxaa igu diide? Wara amarkayga qaada, inta fadhi. Qalad waayo. Cuniga markaad wax u diido waa inaad ka qancisaa. Banaanka oo baxaysid maxaa dhacay hooy, maxaa igu diideen? Qabow waa yiri, qabow waa ku galaayo. Banaanka un baxaysid maxaa jiro? Qur'aanka ma ka bixin. Banaanka ma aadaysid maxaa dhacay? Homeworka ku cunuga inaad qanciso. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha cuniga muusan ahaan disha. Haddaad ka wuxuu markaas wuxuu ku cunuga wuxuu dareemayaa inuu dictator laga yahay, bax baxay. Mithaal, hooyo telefoonaan rabaa. Telefoon maxaa ka falaysaa? Wuxuu telefoon rabaa, makuu gadaayo. Hooyo maxaa igu diiday? Makuu gadaayan ku dhahay, makuu gadaayo waay i weydiinaya. Ma ahan telefoonku ma rabo. Qur'aanka markaad dhamaysid, iskuulka markaad heerka gaartid, markaad soo weynaatan kuu gadaya. Wax cunugii wuu qancaya. Taas waxay ka mid tahay dhanay in cunuga waxyaabaha mustaqbalkiisa dila ayay ka mid tahay. Qodobka ugu dambeeya ee qodobka sagaalaad, cafwan, adducaa caleyh. Cunugii in la habaaro, cunugii in la habaaro, la yiraahdo ilaahow ku qaad, Allah yaakudak, casaak tamuut, ficnaa inaad dhimataa ficnaa lahayd. Marka adi ku dhalaayay hambiya inaa fooshaa ficnaa raxmar, iminkaan ku dhalaayay inaa hambiya fooshaa adi inta yani waxay cunuga ku tiraahdo ya cunuga inaa habaarto. Taasna waxay ka cunuga mustaqbalkiisa dhow iyo kan fog way dilaysaa. Qodobka 10aad ee cunuga mustaqbalka dila waxaa ka mid ah alfadiixa. Cunuga inaa ceebayso, cunugaaga inaa ceebayso, khaasatan dadka hortooda inaad cunugaaga asraartiisa inaad ku sheegto. Facalaa sabiili mithaal, cunugaaga yar wuu isku kaadiyaa habeenkii, asxaabtiisa guriga ugu imaatay waa la sheekaysanayaan, ama caruurta deriska u imaaday, waa meesha game iyo waxa la yidhaha kaale bilaahi xuma isku kaadiya dadkaas. War kaa dharkaaga xalay aad ku kaadisay soo qabo, war kaaliga bacda xalay ku kaadisay soo qaad. Cunuga fadiixa asxaabtiisa aad ku hor ceebayso, taasi waxay ka daran tahay cunuga in la dilo ayuu ka jecel yahay carruurta, in ay dhintaanay ka jecel yihiin. Laakiin oo Soomaali iyo Soomaaliyeed ma fahmaysa arrintaas. In 10-kaa qodob aan soo sheegnay ilmaha in laga ilaaliyo waa very important, in laazim yani in laga ilaaliyo, mustaqbalku ay dhaawacaysaa. Waxaa la yidhaahdaa cunuga marka uu soo qaangaarayo 13 ilaa 12, 14 marka cunug ku jiro, cunug waxaa la yidhahdaa wuxuu cunuga kelimaadka uu maqlo waxay la eg yihiin 10,000 kalima, 10,000 oo kelima ayuu cunugii maqlaa markuu cunug 8 sano jiro. 8 sano markuu jiro cuniga 10,000 oo kelimad ayuu maqlaa. Tobantaasoo kun oo kelimad hadday inta badan ay yihiin caay, dameer yahow, ee yahow, ee caay iyo habaar iyo duco iyo qaayli, hadday habaar hadday yihiin, soo dhibaato maaha. Waxaa la yidhahdaa cuniga marka uu 15 gaaro waxa uu maqlaa yidhahdaa akthara min 15,000, 500,000 oo kelimuu maqlaa. Hadduu 500,000 oo kelima uu maqlay ay caay iyo habaar ay u badan yihiin, cuniga mustaqbalkiisii maxaa laga filanaya? Dhibaato laga filanaya. Marka shantaa qodob aan horey usoo sheegay ee cun ma doonaysaa inay carruurtaada ku jeclaadaan waa muhiim waaye insha Allahu tacaala. 10kan kelimood ilmaha nafsadooda disha iyo mustaqbalkooda dhawacdana ayadana waa muhiim in aan dadaalno insha Allahu tacaala. Ayaan rajaynayaa biidni illahi albaari inay carruurteedana na jeclaadaan, anigana aan jeclaano ayaan rajaynayaa biidni illahi albaari. Haddaan mawduucan aan dhaqan gelino aan.